Wasiirada kale ee iyana halkan fadhiya, guddoomiyaha xisbiga UCID, maayarada Cabdiraxmaan Soltelco oo ah caawa laba magac matalaya oo ah maayarkii maayarada oo loo ay maayaradu u doorteen oo xafladda loo sameeyey, maayarka Berbera, maareeyaha dekedda, dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida nooc kastoo ay yihiinba, labada gole ee baarlamanka, raggan aada u jecelahay halkaa fadhiya oo ciidamadii qaranka ah, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum, mudane iyo marwooyinba. Intaa haddaan ka gudbo, anigu caawa waxaan aad baan u faraxsanahay. Waxa weeye adnaa hadalkaygii oo dhan ayayda baa qaadatay, ku noqon maayo. Waxaan arkayaa Somaliland oo la aqoonsaday inaynu u dabaaldegayno caawa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa muhiimaddu tahay maxay ka yidhaahdeen international pressco maanta markii dekedda la saxeexay. Waxaan qabaa DP World markay heshiiska la gashay dowladda Somaliland, in ka badan 100 dowladood oo dekedadeeda ay DP World ka shaqayso ayaynu caawa xidhiir la leenahay, maaha Imaaraadka oo keliya. Intaa haddaan ka gudbo, adduunkii baad arkaysaa wuxuu qoray, hadday tahay AFP, Washington Post, anigu aanba kala garan waayay bahala xitaa qaar cusub, New York Times. Haddaad iminka internet kuu joogaa halkan aad Google-ka search garaysaan heshiiskii dekedda Berbera iyo Imaaraadka Carabta, dee 200 oo jariidadood oo aanan aqoon oo wada international ah ayaa ka hadlaya. Taasina waa guul dhammaanteed u soo hoyatay. Waxaynu degannahay halka Carabta iyo Afrika iska galaan. DP World waxaan ugu mahadnaqaynaa iyo dowladda Somaliland ee hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisuba, guul taariikhi ay soo hoyeen. Intaa marka ka gudbo, dhallinyaradii tahriibi jirtay waa laga hadlay, wax walba waa laga hadlay. Anu waxaan jecelahay inaan caawa halkan hadiyada ku guddoonsiiyo madaxweynaha iyo marwadiisa. Laba faras baan siiyey, labadii farasna waxay joogaan taliska ciidanka bilayska. Waxaan jecelahay aroortii wasiirka madaxtooyadu isagoo kiisiina ku jira oo saddexa inuu guddoonsiin doono, xafladooda ama qaban doono, dee la arki doono. Maaha kuwii golaha lagaga kici jiray, waa qaar runa. Waxaan kaloo xusayaa oo aan maamuusayaa Samsam Cabdi Aadan oo iyana aan ku siinayo magaca Somaliland iyo DP World labadii faras ee labadaa qof, labadaa dowladood lahaayeenna beerta Samsam bay joogaan. Insha Allah iyana carabkiina ku wareejin doontaa, anna way igala wareegtay. Cali Shombe iyo Sacad waxaan leeyahay labadiina dib dambaysa laydiin odhan maayo, Somaliland way kala maqan tahay. Faysal Cali Waraabe isaga inan baan siinayaa aan adeer u ahay.
الحمد لله رب العالمين، صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahayga muslimka inaga dhiga mahad leh. Ilaahay dalkeena xoreeya mahad leh. Ilaahay heshiiska inoo hirgeliya mahad leh subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa meeyarka magaalada oo Ilaahay garasiiyey inuu xafladan maanta u qabto guddidii ka soo shaqaysay heshiiskan. Horta marka horeta waxaan sheegayaa saaxiibkay guurtaga xildhibaan Indho, inantii waa kaa gudmaya, laakiin inankaygaan u guddoomaya insha Allah. Anigu dhowr jeer ma hadlo, waxaan manyaradayda waa Somaliland baa manyarada waa haystaa, waa Somaliland insha Allah.